Run ahaantii, baryahan dambe luuqadda afka Ingiriisigu waa muhiim inaad ku hadashid. Waxaan is arkay hal mar oo keliya aniga oo fahmaya waxay dadku ku wada hadlayaan. Haddaba sidee ayay iigu suurto gashay inaan fahmo dadka iyagoo af Ingiriisi ku wada hadlaya? Bal waxaynu isla eegaynaa qodobo ay muhiim tahay inaad raacdid oo ku tusinaya sahlanaanta luuqadda afka Ingiriisiga barashadeeda. Marka hore si bal aan isla soo qaadanno qodobo muhiima oo ay tahay inaynu ka hadalno si aad gundhig ugu heshid waxaad baranaysid ee aad rabtid inaad guul ka gaadhid. Luuqadda afka Ingiriisigu waa luuqadda internationalka caalamka oo dhan ay isku fahmaan dadyowga adduunka. Wax badan ayaad uga baahan tahay luuqadda afka Ingiriisiga, laakiin qofka ayay ku xidhan tahay go'aan qaadashadiisa iyo waxa uu baranayo sida uga dhabaynayo iyo sababta uu u baranayo ee kalifaysa waxbarashadiisa inuu sii wato. Run ahaantii, aqoontu waa muhiim si guud ahaaneed. Luuqadda afka Ingiriisigu waxay gundhig u tahay barashada waxyaabo badan iyo fahanka dadyow kale iyo inaad baratid waxyaabo kala duwan iyo dadyow kale. Waxaynu baranay amba aragnaa dad badan oo ka sheekaynaya barashada luuqadda afka Ingiriisiga amba kuu tilmaamaya. Dadkaasi waxay iskugu jiraan siyaabo kala duwan, laakiin adiga waa jahwareerkaaga. Haddii aad fahmi weydid waxay ka warramayaan, waa xaqiiq inay inuu faa'iido leeyihiin, laakiin wax walba adiga ayay kugu xidhan yihiin. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay aqoon iyo xirfad ay u leeyihiin barashada luuqadda af Ingiriisiga ay soo ururiyeen, kadibna ay kula wadaageen. Taasi waa micno gooni ah oo u baahan in adiga ay ku dardargeliso amba ay dareen ku qaadsiiso oo aad ku baran kartid luuqadda afka Ingiriisiga. Laakiin ogow, wax walba adiga ay kaa soo go'aan, adiga ayaana mudnaanta leh iyo waxaad baranaysid. Haddaba luuqadda afka Ingiriisiga dad badan ayaa ka warramaya sidii aad u baran lahayd, iyagoo siyaabo kala duwan kuugu sharaxaya. Bal qormadan ama qoraalkan maanta waxaynu ku sharaxaynaa sida aad ku baran kartid luuqadda afka Ingiriisiga. Kuma odhanayno waxaad ku baran kartaa sida ugu fudud ama ugu sahlan, laakiin waxaan isla eegaynaa qodobada ay tahay muhiimka in aan ku dul jexjeexno mowduucan. Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada kanaalka Xogta Adduunka oo halkan aan kusoo gudbin doono arrimo kala duwan. Aad iyo aad ayaaduna ugu mahadsantihiin 1000-ka subscribe aynu gaadhnay. Waxaan rajaynaynaa in aynu guulo fara badan gaadhi doono. Hagaag, luuqadda afka Ingiriisigu sidaan kasoo sheekaynayba waa luuqad muhiima inaad baratid, aad dad badanna kula xidhiidhid, aad wax badanna ku baratid. Luuqadda afka Ingiriisiga inaad baratid waxay u baahan tahay in ay adiga kaa soo go'do oo aad marka hore fahantid sababtaad u doonaysid inaad baratid luuqadda afka Ingiriisiga, si ay kugu sahlanaato ama aad uga yeelatid xog ku saabsan luuqaddan. Luuqadda afka Ingiriisigu waa luuqad ka mid ah luuqadaha loogu isticmaalka badan yahay adduunka, waana waxa kaliya la isku fahmo. Bal intaan kuu sharaxin sidii aan anigu ku bartay luuqadda afka Ingiriisiga oo ay haatanba wax badan iga dhiman yihiin, laakiin aan wax badan kaga faa'iideyn doono, aan isla eegno waxa muhiimka ah ee ay tahay inaad martid. 1, luuqadda afka Ingiriisiga markaad bilaabaysid waa inaad ogaataa sababtaad u bilaabaysid. Waa qodobka koowaad, sababtaad u baranaysid iyo waxa kuu kalifaya waa inaad taas ka dharagsanaataa. Ta xigtase waa in aad ogaataa luuqadda afka Ingiriisigu inay tahay luuqad aanan ahayn luuqadaada hooyo. Haddaba meesha aad ka bilaabaysid luuqadda waa halkan. Waxaan u malaynayaa 100% amba aan filayaa inay tahay waxa keliya ee luuqadda afka Ingiriisiga fahankeeda ii fudeydiyey inay tahay arrinkan. Ku bilow inaad dhegaysatid amba audio amba warar amba wax badan oo la xidhiidha luuqadda afka Ingiriisiga oo dhegaysi ah. Dhegaysiga aad iyo aad ugu dadaal, taasina waxay meesha keenaysaa in aad la mid noqotid sidii ilmo yar oo ababaya oo la qabsanaya waxay dadku leeyihiin. Run ahaantii, bal dib u laabo, kadibna isweydii bal sida aad luuqadda afka Soomaaliga ku baratay. Adiga Soomaaliga ah waxaad is leedahay waa luuqadayda hooyo. Waa runtaa, waa luuqadaada hooyo, laakiin waxaad ku bilaabantay waxa ay dadku leeyihiin ayay maskaxdaadu borogaraamisay. Kadibna adigoon qorin, adiga oon si kala samaynin, ayaa si automatically ah waxa meesha timid inaad luuqadaas ku hadashid, waana luuqadda hooyo waxa loo yaqaan. Haddaba luuqadda afka Ingiriisiga markaad baranaysid, 100% ku dadaal dhegaysigeeda. Dhegaysigeedood badisid, mar walba dhegaysigeeda badi. Wax kale yacni 80% ku mashquuli inaad dhegaysatid luuqadda afka Ingiriisiga markaad safarka leedahay, markaad meel ku kala haysid, markaad meel u socotid, markaad meelaha iska yarshahaynaysid, dhegta iska saaro sameecadda yar, kadibna yacni iska dhegayso.
Dhibaato ay kugu haysaa ma jirto. Dhegeysiga faraha badan leh oo muddo socda oo aadan kala jarin ayaa sababaya in dadkan waxay ka warramayaan aad fahantid. Laakiin waxay taasina ku imanaysaa inaad waxyaabo badan israacsatid. Si aan dhegaysigaasoo keliya meel cidlaa ugu dhicin, waa inaad badisaa akhrinta iyo inaad isku didid qoraalka iyo mataqaanaa waxyaabaha kale ee la halmaala, sida inaad maalinkii 10 eray aad soo qoratid, kadibna aad 10-ka eray xifdidid. Run ahaantii waa muhiim inaad 10 eray maalin kasta xifdidid. Yacni wax loo barbardhigi karaa ma jiro. Taas waxay caawinaysaa aad baranaysid ee aad joogtaynaysid in wixii aad dhegaysanayseena si automatic ah amba si joogto ah ay kuu galaan oo isfahankii uu isqabsado, waayo way cufmaysaa. Markay cufmayso, cof waxaan ka wadnaa yacni waxa isbiirsanaya waxaad baranaysay iyo waxaad dhegaysanaysay, waxaad qoraysay, waxaad arkaysay ayaa isbiirsanaya. Marka afartaa qaybood markay isbiirsadaan, waxaa meesha imanaya fahan. Waa waxaan u baahanaa in aad fahantid, soo ma baahnid? Halkaas ayay ka imanaysaa. Laakiin waa inaad dhegaysiga badisid, sidoo kalena aad daawatid yacni artikalada lagu qoro afka Ingiriiska, gaar ahaana sida dokumentiyada amba filimaanta. Inkastoo filimaanta aan si shakhsi ahaan aan u jeclayn, laakiin waxyaabaha igu dhiirigeliya inaan dhegaysto oo tan ay subtitleka ku hoos qoran yahay oo kale aan halkaasi ka eegto ama ka daalacdo. Waxaa jira applicationo kale iyaguna muhiima oo aad iyo aad u muhiim ah. Waa kuwa lagu practice gareeyo luqadda afka Ingiriisiga. Anu mid ayaan aad u ammaanayaa, aan isticmaalo, muddona aan isticmaalayay. Waa applicationka Hello. Hello ku qor Google, kadibna la soo deg Hello. Waxaad samaynaysaa account halkaas ka samaysanaysaa, sawirkaaga dhiganaysaa amba logo kale. Waxay leedahay qeybo lacaga iyo qeybo free ah. Waxaad isticmaali kartaa qeybta freega ah oo qoraalkii lagaa check garaynayo, sidoo kalena lagaa check garaynayo dhinacaas iyo ku hadalka oo aad dad badan la hadlaysid. Haddii aad intaasoo saacadood ku jirtid ood istiraadid af Ingiriisigun ku hadal, waxaad awood u leedahay intaad ka daalaysid inaad af Ingiriisigun ku hadashid, hadba qof la hadashid, hadba qof la qabsatid, af Ingiriisi kula hadashid wadamo kala jooga, amba wadamadaas galbeedka, amba wadamadaas Ashiyada, amba Afrikada kaleba. Dabeedna taas waxay keenaysaa inaad practice garaysay luqadii afka Ingiriisiga oo aad heshay dad aad kula hadashid. Waan isfahnaan malanaya halkaana. Markii aad heshid dad aad kula hadashid, waa markay guushu dhowdahay. Hadalkaa faraha badan leh iyo ku celcelintaas oo aad joogtaysay muddo 6 bilooda, waxaad dareemi doontaa yacni wax aadan hore u arag. Markaa ay ididiiladu kugu bilaabmi doontaa. Deedna sanadku markuu dhammaadaba waxaad ogaan doontaa qiimaha sare ee aad kaga jirtid luqadda afka Ingiriisiga, inaad fahantid, wax ku akhridid, dad kula hadashid, qortid, yacni waa muhiim. Dabeedna soo afjartayba gebi ahaanba barashadaadii luuqadda afka Ingiriisiga. Haddaba markay aad soo gebagebaysid barashadaada luqadda afka Ingiriisiga, waxay qaadan kartaa muddo hal sana ah, laakiin joogtayn shaygaas iyo inay kaa go'naato ayaa muhiima. Aniga haddii aan shakhsiyan iska hadlo, ilaa waxaan filayaa ilaa 4 sano amba 5-tii sano ee lasoo dhaafay, yacni muhiim amba target uunbay ii ahayd luqadda afka Ingiriisigu. Laakiin waxna maan joogtayn jirin, waxna maan qori jirin, wax maan akhriyi jirin, maan practice garayn jirin, yacni waxna maan dhegeysan jirin. Laakiin 6-dii bilood amba sanadkii u dambeeyey haddaan idhaahno, yacni waxaan dareemayaa in luqadda afka Ingiriisiga aan si 100% ula qabsaday ku hadalkeeda, inaan dad kula hadlo oo aan ka isticmaalo intaan u baahanay. Luqadda inta muhiimka waa intaasu. Haddii aad heshid inaad ka isticmaashid waa muhiim. Yacni looma baahna inaad sida quruuraxa ayaad ugu guranaysaa, yacni wax noocaas oo kalea. Waa muhiim inaad baratid si guud ahaaneed, laakiin luuqadda inta ku anfacaysa ka baro, inta aad dad kula hadlaysid, waxyaabahaas basicga ah marka ugu horeysa qofku weydiin karo. Adi yacni marka su-aal lagu weydiiyo, yacni inaadan dib isku weydiin oo aadan ka fikirin. Taas waxay keenaysaa marka inaad fahantid luuqadii oo aad ka baratay intii muhiimka ahayd, oo ahayd inta ugu muhiimsan ee la isticmaalo, oo ah yacni waxyaabahaad u malaynaysid inay muhiim u yihiin. Taas waxay keenaysaa in aad fahantid luuqadii afka Ingiriisiga, sidaasna aad ku baratid.
Waxaa jira websiteyo kale oo laga barto luuqadda afka Ingiriisiga, kuwaasi oo muhiima. Baraha bulshada internetka aad ayay ugu baahsan yihiin. Meelo kala duwan ayaad ka baran kartaa, sida Google-ka, TikTokta. Sidoo kale waxay leedahay akoonno ama xisaabaadyo ka furan oo muhiima oo lagu barto luuqadda afka Ingiriisiga, sida dadku wada sheekaysanaya oo lagu soo qoray subtitleka. Sidoo kale in aad aragtid, yacni qaybtan kuu sheegaya ah inaad 10 ere xifdidid, halkaa ayaad kasoo bogan kartaa. Bogagaas waxaa lasoo geliyaa 10 eray oo macnaysan amba 10 eray oo yacni si yaro fiican lagu soo qoray oo qurux badan ayaad halkaasi kasoo dhegan kartaa. Taasna waa guul muhiima. Marka waxaynu isku ognahay inaynu barano luqadda afka Ingiriisiga. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal. Haddaad halkan soo gaadheen ood muuqaalkan dhammaysateen, subscribe, share iyo like. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.